Isaga oo ka jawaab celinaya su'aalo dhowra oo aan hordhigay wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka ee dowlad goboleedka Hirshabelle, Axmed Sheekh Abuukar, ayaa waxa uu sheegay inuu soconayo qorshe wasaaraddu ay ku doonayso in kormeere ay ugu bixiso deegaanada xanuunka shubanbiyoodka uu ka dilaacay, islamarkaana ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe ee dowlad goboleedka Hirshabelle. Waxaana uu sidoo kale wasiir ku-xigeenku uu sheegay kormeerkooda marka uu soo gabagaboobo in ay qiimeyn ku samayn doonaan dadka xanuunka u geeriyooday, kuwa la ildaran deegaanada uu ku badan yahay xanuunka, islamarkaana ay bixin doonaan gurmud dawo uu sheegay in loogu talagalay in lagu baxnaaniyo dadka xanuunka shubanbiyoodka la ildaran ee deegaanada gobolka Shabeellaha Dhexe.
Waxaan taladeeda aan maanta u taagannahay in yacnii la sameeyo planning iyo assessmentigii ay hay-adaha qaar hore u sameeyeen oo hore loo sheegay shubanbiyood inuu jiro, inaan ku noqonno haddana oo ka wasaarad ahaan annaga tiimkeyga inaan wato oo hadda aan tuulooyinka laga soo sheegayo shubanbiyoodka laftigood hadda aan tagno, assessment aan ku soo samayno. Yacni haddii aan gaari karna degmooyinka waaweyn sida Mahadaay oo kale iyo meelaha lamidka ah, inaan sidaasoo camal hadda aan u samayno oo markaa caseski aan dib ula soo noqonno oo aan soo ogaano yacni heerka uu la egyahay caseskaas meelahaasi kala duwan oon hadda kuu sheegay.
Markaad soo ogaataan, marka wasaaradda maxaa u qorshaysan? Ma inay ogaato oo keliya?
Maya, inay ogaato. Sababta aan yacni assessmentiga hore iyo planning aan u samaynayno waxaa weeye in aan ogaano tirada qabta ee cudurkaasi uu soo rid, inta u dhimatay, ilmaha iyo dadka waaweyn intaba. Markaa kadib wixii markaa aan samayn karno oo ka wasaarad ahaan annaga aan awood u leenahay markaa inaan u qabanno dadkaasi, aan waxa meelaha wax gaarsiin karnana aan gaarsiino. Xoogaa yaroo gacanteenna ku jirta ee dawooyinka hadda ka wasaarad ahaan inaan yacni markaas sidii wax loo kala waxayn karo ama sidii wax loo kala daburi karo inaan u kala dabarno oon sidaas yacni ku waxayno, inkastoo dhaqaalaha uusan iska fiicnayn.
Hadalkani uu ka dhawaajiyey wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka ee dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa waxa uu ku soo beegmayaa xilli deegaano dhowr oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe uu ka jira xanuunka shubanbiyoodka, islamarkaana deegaanadii ugu dambeeyey ee lasoo warinaya in xanuunka uu ka dilaacay uu qayb ka yahay deegaanka Maandheer oo ka mid ah deegaanada hoos yimaada maamulka magaalada Jowhar, xilli ay xusid mudan tahay cusbitaalka Intersos ee magaalada Jowhar ay ku jiraan bukaano laga kala keenay xaafadaha magaalada Jowhar kuwa uu soo ritay xanuunka shubanbiyoodka. Aadan Xuseen Daa'uud, Saab TV, Jowhar.